Maalmo gudahood markii labaad ayay Somaliland ku dhawaaqday in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay kusoo qulqulayaan dhulka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Fariin culus ayayna u direen beesha caalamka.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay goor dhoweyd in Al-Shabaabkii ku fashilmay dagaalka ka socda gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Galgaduud, inay iyaga iyo saraakiishooduba isugu tageen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa eedeyn culus oo muddo toddobaad laba jeer ay Somaliland u jeedinayso maamulka SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey in Shabaab ka kala yimid saddex goobood inay isugu tageen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaybta koowaad ayay ku sheegtay Somaliland in Shabaabku ay kasoo baxeen buuraha Galgala ee Puntland, halkaas oo ka mid a meelaha ay Shabaabku ku sugan yihiin, sida ay sheegtay Somaliland. Qaybta labaad ayay sheegtay inay kusoo jabeen dagaalka ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Galgaduud. Waxaana Somaliland ay sheegtay in fadhiisin ay ka samaysteen magaalada Laascaanood Shabaabkii kusoo jabay dagaalkaasi. Qaybta saddexaad ayay sheegtay inay kasoo baxeen xero uu sarkaal lagu magacaabo Cabdimadoobe uu ku lahaa magaalada Buuhoodle, waxaana ay sheegtay in xeradaasi lagu tababaray xubno Al-Shabaaba. Inkastoo eedeyntaasi ay hore isaga beenisay ama uu u beeniyey maamulka SSC Khaatumo, haddana waa markii labaad oo muddo toddobaad gudaheeda Somaliland ay u jeedinayso eedeyn ceenkan oo kale ah. Sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayay Somaliland sheegtay inuu yahay wakiilka Al-Shabaab ee Buuhoodle iyo aaggaasi oo dhan, iyada oo eedeyn culus u jeedisay. Markii uu bilaabanaya dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC, waxay horey Cabdimadoobe ugu eedeysay Somaliland inuu ka mid yahay saraakiisha kooxda Al-Shabaab, inkastoo eedeyntaasi si joogto ah ay u beeninayeen dadka deegaanka iyo sarkaalkaasi laftirkiisa. Wuxuu ka mid yahay hadda saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool, isaga oo ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay magaaladaasi. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ugu dambeeyey ee Somaliland looga saaray taliskoodii Gooja Cadde oo ay ku lahaayeen saldhig weyn oo military. Waa eedeyn culus in Somaliland ay sheegto in Shabaab ka qaxay gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Galgaduud inay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa laga war dhowrayaa inuu ka jawaabo eedeyntan uga timid Somaliland, taasi oo ah mid culus. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaallo culus oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, militarigeeda iyo dadka deegaanka. Dagaaladaas oo jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda toddobadii bil ee lasoo dhaafay ama sanadkan oo dhan. Shabaab waxaa laga saaray magaalooyin waaweyn iyo deegaano ay maamulayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo si weyn ay uga talinayeen. Hase ahaatee jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab dagaalada iminka socda. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Shabaabku ay bilaabeen hadda inay u firxadaan meelo ka mid a dalka, maadaama lagu jibiyey dagaalka ka socda Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Tanina waa eedeyn kale oo ka imaanaysa Somaliland oo si joogto ah u sheegaysay tan iyo markii uu dagaalku bilowday magaalada Laascaanoodna uu ka qarxay inay jiraan huwan isku soo bahaystay, iyadoo huwantaasi ku sheegtay qayb ka mid a dadka deegaanka, dowlad goboleedka Puntland iyo koox Al-Shabaaba, waa sida ay iyadu ay mar walba sheegato. Haddaba sidee baad u aragtaa eedeyntan culus ee Somaliland ay u jeedinayso dadka magaalada Laascaanood oo ay sheegayso in Shabaab badan ay saldhig military u noqotay Laascaanood haatan? Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Marka la fiiriyo Somaliland, maalmihii ugu dambeeyey waxay aad ugu ololeynaysay soo bandhigidda xog ay ku tilmaameen kooxaha argagixisada in ay aad ugu soo badanayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana xogtan ayaa Somaliland waxay ku saleynaysaa in walaac ay ka qabto in Al-Shabaabkii lagu soo jebiyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay isku dayayaan in fariisin ay ka samaystaan dhulka SSC, sidaa daraaddeedna ay u samaystaan fariisimo ay kaga soo duulaan tagaan Somaliland iyo mandaqada inteeda kale. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxay mar labaad ku caddaysay shacabka iyo beesha caalamkana u sheegtay sida joogtada ah ee kooxaha argagixisada ah ugu soo qulqulayaan magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa u sabab ah in Somaliland warbixintan ay soo saarto? Sidii horeyba ay u caddaysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, taasi oo ay ahayd in magaalada Laascaanood soo galeen in ka badan 600 oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Wixii ka dambeeyey 25-kii Agoosto 2023-ka ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu yidhi: haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta bulshada u caddaynaysaa in caalamka ay tusayaan meelaha ay ka soo galaan magaalada Laascaanood kooxaha argagixisada ah, kuwaasi oo hadafkooda uu yahay in ay qalqal geliyaan xasiloonida Geeska Afrika. 1. Kooxaha argagixisada ah ee soo gaaray magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle waxay ka soo degeen buuraha silsiladda ah ee Golis, gaar ahaan buuraha ku xeeran maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu magacaabo Galgala, waana meelaha ay ku xoogan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. 2. Qaybta labaad ee ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee soo gaaray Laascaanood ayaa ah kuwa ka soo guuray gobollada dhexe ee Soomaaliya sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood lagu soo jebiyey dagaalada ka socda Soomaaliya. 3. Qaybta saddexaad oo ah kuwa ugu badan ayaa ka soo baxay xeryo tababar oo uu leeyahay Cabdimadoobe oo ah wakiilka kooxda Al-Shabaab ee Buuhoodle. Xeryahan tababarka ayaa ku yaala deegaanka Horfadhi oo ka tirsan Buuhoodle iyo deegaanka Shululux, halkaas oo Cabdimadoobe ku soo tababaray boqolaal dhalinyaro ah oo uu ka dhaadhiciyey fakarka xagjirnimada ee Al-Shabaab. Cabdimadoobe ayaa ah wakiilka ururka Al-Shabaab ee deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood. Waxa uu ka mid ahaan jiray ilaaladii gaarka ahayd ee hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Aadan Xaashi Cayrow. Waxa uu ku dhaawacmay Cabdimadoobe dagaaladii Muqdisho ka dhacay, kuwaas oo u dhexeeyey kooxihii maxaakiimta Islaamiga ahayd iyo hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho. Cabdimadoobe iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ayaa wada qorshe dagaal oo ka dhan ah guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadanaysaa tallaabooyin dowladnimo oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka Somaliland ee Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasi oo ku soo duulay kooxaha argagixisada ah inay burburiyaan nabadda. Huwanta iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo afjaraysaa duulaanka lagu soo qaaday xuduudaheeda iyo shacabkeeda. Cabdulaahi Maxamed Caarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaana warbixintan ku saxiixan. Iyadoo layaab ay noqotay in Somaliland ay aad ugu ololeynayso in caalamka ay u sheegto in Al-Shabaab ay kusoo qulqulayaan dhulka SSC, islamarkaana halkan Cabdimadoobe oo ah taliyaha guud ee ciidamada SSC uu yahay ninka hogaaminaya Al-Shabaabka, khatar weynna ay halkan kala kulmayaan. Dad badan ayaa hadal haya sida ay macquul u tahay arrintan, islamarkaana waxay soo jeedinayaan aragtida ah in Somaliland ay dagaalkii militariga ahaa u beddeshay warar been abuur ah oo ay ku doonayso inay isaga hor keento caalamka iyo SSC oo xilligan xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Tani markii ciidamada Somaliland lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay dhulka SSC, Gooja Cadde ilaa iyo Gumeysna lagu furtay, Somaliland ayaa dhowr jeer walaac ka muujisay koox Al-Shabaab ay ku tilmaameen oo ka dagaalamayso dhulkan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.